Baarlamaankii 11aad halkaas waxaa ku dhammaaday sharciyaddii dowladnimada ee ama sida sharci darrada wax loogu ansixinayey ama sida sharciga wax loogu ansixinayey. Xilligan maantay wixii ka dambeeya waa soo gebagaboobay, waa soo xirmay, waa soo idlaaday. Albaabkaasu ma furna, waa close. We have closed already these days. Waa soo dhammaaday. Kiis dambe oo laga furo xarunta baarlamaanka kanu gelbay ku kala mooye ayay maraysaa. Soo dhowaada oo falanqaynayaa xaaladda. Waxaan kaloo idiin hayaa magaalada Muqdisho maantay bannaanba xooggan ayaa ka socda oo mawjada ah. Shacabkii Soomaaliyeed waa kaceen ee joogay magaalada Muqdisho. Xasan waa tuug, Xasan mooryaan, Xasan munaafuq, Xasan khaa'in, Xasan musuqmaasuq, Xasan cadow ayaa ka socota. Maxaa koosgareeyey? Maxaa keenay inay timaaddo xilligan? Maxaa dibiga naasaadiga weydha kulmiyey baa layidhi. Maxaa wakhtiga gabagaboobay iyo isku wada kulmiyey shacabka kacay? Waa falqaynaya. Sidoo kale qof kaste oo Soomaali ah meel kastoo uu joogay maanta wuxuu hadal hayaa dhammaadka baarlamaanka. Baarlamaankii hore ee sagaalaad lama hadal hayn jirin, lama ogayn in goorta sharcigu ka dhammaanayo. Ayana maxaa keenay? Waa idiin qaadaa dhigaya. Waa yahay. Sidoo kale waxaa socota qabanqaabada shirarka kala duwan ee looga tashanayo ama lagu tashanayo ama laga tashanayo ama lagu tashanayo aayakatashiga midnimada dowladnimada Soomaaliya sidii loo yeegleeli lahaa, loogana tashanayo cadowga khaa'imiinta ee musuqmaasuqa ee isbahaystay ee ama kuwa shisheeyaha ee dalkeenna iyo khayraadkeenna ku soo duulay sida Turkiga oo kale iyo cadaqaatayaalka u shaqeeya ee uu kow ka yahay Garguurte. Soo dhowaada barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidina nagula soo dhowadaaga. Qodobka koowaad oon u aan qaadaa dhigayo, bishu maantay waa 14, sanadku waa 2026-ka, waa bishii Abriil. Waxaa gebagaboobay halkaana ku soo idlaaday, dib dambena aan loo arki doonin baarlamaankii 11aad. Sharciyaddii 4ta sano ahayd ee loo dhaarshay waa dhammaatay. Xildhibaan maantay sharciyad haysta ee ama asagoo codkiisa ku dhiiban kara, waxna ku goosan kara, waxna cod ugu goyn karaa ma jiro. Waa soo idlaatay, waana soo xidhantay. Gacantaagi dambe iyo dubbo dambe oo ansax lagu sameeyo ciddii isku dayda wixii maantay ka dambeeya waa nin naaguusan qabin ka ilma dhalaya. Hadda meher kuma xirin, ogow, sharci ma horgeyn, shiikh uma geyn, shuhuud ma hor fadhiisan. Naaguusan qabin sharci darra ah, maalin walba hooyo aabbe ka dhahaya ilmaha uusan dhalin, aabbele ilmaha uusan sharci ku dhalin, nin aabbaysanaya wey. Waa sharci darro ciddii fadhiisataa xarunta baarlamaanka inta loo helayo baarlamaan cusub. Waa sharci darro ciddii fadhiisataa. Waxaana la kala baranayaa awal haddii aad sharci gabbaad kaga dhigan jirteen, maantay waa soo xidhantay. Ciddii tagta oo dubbo qaadata oo wax ku ansixisa, tirokoob baa la samaynayaa. All of them waa toogasho. Ogaada, dowladda soo socota sharcigaasaan furaynaa, clipkaanuna waa oolaanaya insha Allah haddii Ilaaha idmo. Ciddii tagta inta la helaya baarlamaan cusub oo xor iyo xalaal ah, baarlamaankii taga xarunta baarlamaanka ansixii ka dhaca, ciddii ama gacantaag u tagta ama wax, dalkaanu maantay meesha uu marayo waa aragtaan. Ciddii xilligan haatan ah intay tagto ama wax fiican dheh waa ansixinayaa ama wax xun dheh waa ansixinayaa, adigay yeelkadaa wey, waxba nagama kaa gelin. Haddaad tagtaan xarunta baarlamaanka, ciddii lagu arko tirokoob magacooda oo saddexan inta ay yihiin, waxa ay u tageen intaba waxaa lagu samayn doonaa dibi u eegis, waxayna mutaysan doonaan cinqaabta ah dil toogashaa. Ma aha xitaa ganaax, ma aha xitaa xanibaad, ma aha xarig, waa dil toogashaa. Waayo waxaa la ogaanayaa khaa'in cadow ah oo manaxo ah in dalkan wixii aad marka hore u sharciyeynayso, sharciga aad ku gabanaysay, gabaadkaad kaga dhiganaysay, maadaama ay soo dhammaatay, wixii dambe oo intaas ku aruursataan u tagtaan inay tahay sharci darro. Waa sidaan idiin sheegay ay tahay. Marka koowaad nimaan naagusa qabin ka ilma dhalahaya, haddana in laynla xisaabtamo oo weliba dil toogashaa laydin soo taaga aad mudan tihiin.
Taas waa taas. Waxaa kaloo jirta markii shacabka Soomaaliyeed maantay qof kasta oo Soomaali ah wuxuu hadal hayaa 14-ka Abriil, baarlamaankii 11aad in wakhtigu ka dhammaaday. Waxaa koosgareeyey in baarlamaankii sagaalaad la hadal hayn waayo, magacooda la sheegi waayo, baarlamaankan 11aadna magacooda la sheego, xilliga wakhtigu ka dhammaanayo qof kasta tirsado. Waxaa keenaysa cinqaabta, dhibaatada, cadowtinimada leh, barakicinta leh, baabi'inta leh, ee xarigga leh, ee mataqaannaa ku duulitaanka maamul goboleedyada qaarkood leh, intaas oo cadowtinimo ah in dad dalkii iyo shacabkii lagu sameeyey baa keenay in la tiriyo wakhtiga inta Garguurta u hartay, inta baarlamaanka u hartay, intaba in la tiriyo. Waxaa keentay cadaawadda, dhibaatada, cinqaabta lagu samaynayey shacabka Soomaaliyeed baa keentay. Waayahay, marka maadaama wixii ay cadow noqdeen la doortay, dowladdii cadow ay noqotay, madaxweynaheedii amar uu ku bixinahayo in dalkii dadkaba la kala fogeeyo, shacabka la laayo, la barakiciyo, hantidooda la boobo, baarlamaankuna u ansixinahayey. Haddee meeshaas waxaa ka muuqata in shacabka Soomaaliyeed intooda baaqiga oo hartay, wixii dhintay oo la laayey, dhulkooda laga barakacshay oo bannaanka joogaa oo aad u tabaaraysan, waxaa keentay inay tiriyaan waa dhibaatada iyo cinqaabta loo geystay. Baarlamaankii sagaalaad 5 sano iyo bar ayay waxay xaadir ku ahaayeen dalka Soomaaliya. Cid hadal haysay intay ku dhammaatay, inta u harsanayd, muddaxileedkoodu muxuu ahaa, bishee ahayd, Ilaah bay ka tahay inaysan jirin la aqoon. Hadda waa kane, yaa yaqaanay baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intay ahaayeen, muddaxileedkoodu intuu ahaa yaa yaqaanay? Bishuu ku ekaa yaa yaqaanay? Ma waxay ahayd Abriil? Ma Mey bay ahayd? Ma waxay ahayd Juun? Ma Julay bay ahayd? Ma Ogost bay ahayd? Yaa yaqaanay? Ma Jannaayay ahayd? Ma Feebaraayay ahayd? Ma Maarsay ahayd? Cid taqaanay ma leh. Maantana waata qof kasta ee Soomaali ah Facebookii waxaa haysta 14-kii Abriil waa dhammaatay, baarlamaankii waa idlaadeen, waa tageen, Garguurte 31 cisha u hartay, waa la tirinaya, waa listaba jooga. Waxaas waxaa keenay waa ciqaabta shacabka lagu hayo. Alla, shacabku waa dhinteen, shacabku waa baaba'een, shacabka hoog iyo baco iyo hantooley bay afartii sano dhaxleen. Mid qabiil ku difaacayey Xasan Garguurte iyo xukuumaddiisa, mid siyaasad foolxun u geysay, intaba maanta waa eedeen, waa isku mid alxaqiiqiya. Kuwii shalay doortay 14-kay gaaray, 14-kii bay maraysa bay leeyihiin. Wallaahi, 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 been ma, wallaahi ma ku dhaart. Ilaa haddaad cadow doorato, ilaa cadowow, ilaa cadow kuma dabco, ilaa cadow asxaan ma leh, ilaa cadow ehelnimo ma leh, ilaa cadow damac ma leh, haddana doqona. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa kii doortay iyo kaan dooranba maanta waxay tirinayaan Xasan Garguurta xilliga la doortay oo uu ku eg yahay 15-ka Mey, habeen 6 saac ay ku egta. Waa 6 saac oo habeennimo. Haddaba iniisii sheego, sii qabsada, 6 saac oo habeennimo waa hadduu baryo, never Xasan ma jirto, waa isku soo dhammaada maantay. Soo hadda xilligan maaha 8 saac oo maalmeed, shan iyo 14-kii Abril soo barnaamijka kuma eka, waa soo dhammaatay. We have close already, soo maaha? Soo ma soo xirmay kiiskaas? Asagana 6 saaca habeenimo xirmaya. Waaga 15-ka May waagu hadduu baryo madaxweyne maaha. Daaqaat waa yahay. Bannaanba xooggan oo aad iyo aad u xooggan marka uu ka socdo Muqdisho oo aad arkayseen shacabku aad iyo aad bay waxay u xadaarad iyo xamaasad iyo soo noqo. Waa arkayseen gabadha hadlaysay, waxay dhahaa mataqaanaa Ibraahim Toron oo kale rabnaa bay dhahay, Ibraahim Toron oo kale, Ibraahim Toron oo kale, Xasan Toog, Yaa ku bedelaynaa? Ibraahim Taroon oo kale, Xasan Tuug. Yaa ku bedela Ibrahim Taroon? Ibrahim Taroon oo kale iyo kuwo ka sii fiicanba waa idiin joogaane. Xagsada markay idiin yimaadaan xagsada. Waayahay, qabanqaabo ayaa socota, aykatashi baa socota, isku tashi baa socda. Waxaa shirar waaweyn ama qadka telefoonka ama fadhiyo intii habba isla joogtaba ay samaynayaan golaha mustaqbalka ama dhammaan saamilayda siyaasadeed. Waxay ka tashanayaan aayahooda, waxayna ka tashanayaan cadowga manaxaha ee wakhtigu ka dhammaaday Xasan Garguurte sidii isku meel looga soo jeesan lahaa, isku aragti looga noqon lahaa, dawlad wacan oo wanaagsan oo bad qabta dadkeeda iyo shacabkeeda iyo deegaamadeeda, cir, dhul, bad iyo dhul dadnimoba ka warqabta, sidii loo yegleeli lahaa, lalana xisaabtami lahaa cid kastoo isku dayday intii xukuumaddan falalka guracan ku dhex samaynaysay shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Hal meel oo saaka fiyowna oo shacabka Soomaaliya 18-ka gobolna aysan jirin, kuwa isku dhex dirto, kuwa ay burburiso, kuwa ay walaaqdo, dad ay xirxirto, daday waxaasoo dhan, dad ay barakiciso, waxyaalaha noocaasoo ka dhan waa arkayseen. Mustafa Dhuxulow, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow shala waa arkaysa, tareenkii uu ka degey horeyooda waaba uga degey. Markasii horreyse waxaa ka degay ninkii la odhan jiray Sambalooshe. Wixiiba waxay isugu soo hareen dee wax un waataa iniin sheegayo. Xukuumadda Xasan Sheekh mar unbay sariirtu tegi doontaa, waataa ina idhi oo sariirtu qofka taga markii la yidhaha hebel sariir buu ku ururay, laba waxyaabood bay noqotaa: gabow iyo xanuun qofku xanuunsaday. Marka waataa inii sheego, siyaasadda Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisuba mar unbay sariirta ku ururi doonaan. Waataa idin lahaa, hadda sariir ku ururkii bay joogtaa oo taagan tahay. Siyaasiyiintii markaas la garabka ah oo la jaan qaadaysay mar la kacdoonka ahayd ama la kacdinka ahayd lagu kala teg. Waayahay, marka dhammaan saamilada siyaasadeed isbeddel wanaagsan oo khayr qaba iyo madax cadaalad ah oo dadkooda iyo deegaankooda iyo diintooda ugu dhaaranaysa daacad, aan cadow la safarayn, aan ayagu ku takrifalayn awoodda ciidannimada iyo dowladnimada aan ku samaynayn shacabkooda oo u dhaaranaya inay ku ilaaliyaan ayaa diyaarsan, insha Allah, haddii Ilaaha idmo. Ayakatashi baa socda. Golaha mustaqbalka, dhammaan saamilayda siyaasadeed waxay ka tashanayaan isbeddel qurux badan, maadaama indhihii dalku ay dhaceen 4-tii sane hadda soo socotay oo dalku uusan indha lahayn, sidii indhaha loo samayn lahaa, loo shidi lahaa, fuyuuslo loo raadin lahaa. Meesha istaarka gaariguna wuxuu yahay oo dhammaado, selfku eber yahay, isteerinku qaraab yahay, xusul isteerin ausan lahayn, iskaatar ausan lahayn, wixiiba maadaama ay burburdhay oo dowladnimadii eber tahay. Ila dowladnimada intaasay ka koobanta: waa inay iskaatar cusub leedahay oo hayn kadha, waa inay isteerin cusub leedahay, waa inuu indha leeyahay wax ku arko. Midna ma leh, waa isku baaba'da. Meel mugdiyaha lagu jirnaa, shacab la kici, la barakici, lalaa weli waa lagu wadaa. Subax walba qola waxaa arkaysa qaylaysa oo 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 oo. Markaas alle, war maxaa dhacay? Mise wuxuu waa Xamar se maxaa dhacay? Baroorkaygii, dhulkaygii, booskaygii, gurigaygii, o islaanta gariyo baaya. Waxaasaa naga batay. Waa indhaxumo, waa indhaxumo. Qof walba wax tara maalba noo yidhaha waa qash. Ila waxaasaa intii loo keena loo turjumaya, waxaa lagu leeyahay saanay leedahay, saanuu leeyahay, saanay leeyahay. Midada kale, adduunka Ilaahay dhegaysta, dalka madaxda xun waxaa lagu aqoon waayey markii wasiirka gaashaandhigga uu yidhahdo ina hebel hooyadaa was, markii madaxweynihii yidhaahdo hooyadaa was ina hebel, markii ra'iisul wasaarihii dhaho hooyadaa was ina hebel, markii guddoomiye baarlamaanka uu yidhahdo hooyadaa was ina hebel. Waa dowlad hooyadaa was gebigeedaba, hooyadaa was, hooyadaa was, hooyadaa was, hooyadaas ma nasabtinimaa ka soo baxda dowladdan? Hooyadaa was baa la yidhahda. Qof alla qofkii hadlayo waxaa numa fiicna, war waxaan waa anshax darro, war tugada iyo khiyaanada iyo khaa'iminimada joojiya, war shacabka u turo. Hooyadaa was. Yaa hadlay? Deni baa hadlay. Deniyow hooyadaa was. Markaasuu istaagaya maanka dhoxaasiq. Yaa hadlay? Lafta Gareen baa istoortay. Hooyadaa was. Waxaa qashinkaa baktigaa oo kale marka dal dambana looma dhiimanayo, sida laysaga saari lahaana ha loo midoobo. Aqashtaas qashinkaa ee baktigaa ee uraya yaan mar dambe lagu soo celin waxa lamidkaa iyo ayaga midna dalka. Fiqi Waraabe dalka Soomaaliya ha laga caysho, halana maxkamadeeyo. Xasan Sheekh sidoo kale, qawsaarka Xamsan Nuxuu sidoo kale, qawsaarada wasiirka amniga oo kale oo Fartaag oo kale sidoo kale. Wax allaale iyo wixii xukuumaddaas waxaan baadigoobaya oo baadigoobaya cid kasta oo shacabka Soomaaliyeed la maalintii ay dowlad wacan noo dhalato. Ilaahay baa idinku dhaashay, annaan qabyaalad ku taageeri. Aniga maxaa i xiga Fartaag iyo kuwa lamidka oo dambe oo soo saari doono. Maxkamad baan la korayaa, ii daaya maxkamaddaas. Anaa dacwadda la fuulaya, ninka koowaad dacwadda la fuulaya Asaga iyo caloosha ushaqaystihii Janan oo loo diray gobolka Gadaba anaa maxkamadda la fuulaya. Dadkay dileen, dadkay barakiciyeen, waxay dhibaato ku sameeyeen hooyooyinka loo diiday diyaaradihii oo ayagoo xaamilooyin oo qaarkood dhalay safarada ayagoo ku jira ilmahoodii ayagu ku geeriyooda, waxaasoo dhan waa ii aruursanta. Fartaag waxaan rabaa kii maxkamadda la fuuli lahaa. Xasan waxaan rabaa kii la soo istaagi lahaa. Waxaba inaba ha ula ekaatee muungaa midka xunka oo gobolka Banaadir ee calooshu shaqaystaha oo kale. War calooshu shaqaysta waxa la yidhaahda yaanaan cafin. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, intaanu dib u kulmi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.